Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 11aad ee wadajirka ah, waxaana shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Cabdulaahi Xirsi Timacadde. Ajendaha kulanka wadajirka ah ayaa waxa uu ahaa dib u eegista dastuurka, gaar ahaan marxaladda labaad ee ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka, iyo sidoo kale cutubka afaraad ee wax ka beddel kooban oo ku saabsan qodobada 49aad, 50aad, 54aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Ugu horreyn, guddoonka guddiga baarlamaanka labadiisa aqal u qaabilsan dib u eegista iyo la socodka dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay la wadaageen warbixin wax ka beddel kooban oo ku saabsan qodobka 49aad, 50aad iyo 54aad ee dastuurka.
Haddaan nahay guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaanba, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan hortiina nimaado maantay muddo 2 isbuuca kadib. Labadaas isbuuc waxaan ku shaqaynaynay oo aan diyaar u ahayd inaan halkan ka jeedino warbixinta la xiriirta afarta cutub ayaanan halkan u joognay aan ka jeedino, laakiin duruufaha baarlamaanku ka jiray oo aan mar walba aaminsanayn in la isu soo jiijiido ayaa dib inoo dhigay. Yeelkeedeen maanta ayaan wada joognaa, maanta ayaan wada joognaa. Waxaan filaa mudano kasta oo baarlamaanka ka mid ah inuu haysto nuqul ka mid ah soo jeedimaha shanta cutub. Waxaan sidoo kale rajaynayaa xildhibaan kasta oo halkaa fadhiya inuu haysto warbixin.
Qodobada waxa laga bedelay waxaa kow ka ah qodobka 49aad. Qodobka 49aad wuxuu sheegayay, sida ansixiseenba oo si aqlabiyadna ay ku ansixiseenba, hay'adaha sida tooska loo dooranayo. Waxaad ku ansixiseen in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay shacabku soo dooranayaan labadiisa aqal, madaxweynaha sidoo kale shacabku soo dooranayaan, hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka ay soo dooranayaan baarlamaanadooda, sidoo kale golaha wakiilada ay soo dooranayaan, hay'adaha sida tooska loo soo dooranayo. Waxaan bedelnay oo soo jeedinta hadda ku soo jeedinaynaa oo idinku ay rabno inaa maanta ka doodaan, meeshii ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo ceshay cutubka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, gaar ahaan qodobada 96aad iyo sidoo kale cutubka toddobaad qodobada 114 faqradiisa koowaad oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dooranayaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Intaasi kadib mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka dooday qodobada wax ka beddelka kooban lagu sameeyey ee 49aad, 50aad iyo 54aad, islamarkaana ay soo jeediyeen guddiyada ku shaqada leh.
February 2024, anigoo halkan taagan inaan ka hadlay saddexdan qodob oo wax ka bedel in lagu sameeyo ee lagama maarmaanka. Waagaas xildhibaano badanaa igu dhibsaday, dad badanaa igu dhibsaday, laakiin maanta waxaa sharaf ii ah, waa duubantaa, on the record, meel kastaa laga arki karaa in maanta wax ka bedel lagu soo sameeyey kadib markii madasha samata bixinta oo qaar ka mid ah hadda meeshan taagan yihiin ay madaxweynaha kala hadleen, madaxweynaha ku wada hadleen, kabacdina isbeddel lagu sameeyey.
Dastuurka afar cutubo hore lasoo ansixiyey. Dadkii shalay gacanta u taagay ee dastuurka aaminsanaa maanta waa kuwa horta inoo taagan. Sharciyan nin walaba siyaasi ah oo imaado dalkan oo musharax madaxweynaha wuxuu ku doodaa dastuur baan dhammaystiraya. 4 sano ka hor Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, qaar ka mida jooga maanta oo ku doodaya dastuurkaan dhammaystiraya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka yahay, uu mas'uul ka yahay inuu dastuurka dhammaystiro. Saaxiibayaal, aragti siyaasadeed iyo dood saxan iyo caqli fayow oo caafimaad qaba wax lagu doodaa.
Nin miis garaacaya, nin wax foodhinaya, waxaan u aqaanaa fuulku kaa hora badan baa lay. Ama siiri soo qaata ama wax kale soo qaata. Dalkan iyo dadkan wuu socday. Ninka ragga ah ee raba inuu dalkan uu jiheeyo, halkan intaad timaado doodaada aragtidaada jiib.
Cutubyada dib loogu laabtana waxaa leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantahay ra'yigaas loo qabnay. Doodaasna waxay ahayd doodihii hore aan qabnay, sida in ra-iisul wasaaruhu ay baarlamaanka ka qaadi karaan, madaxweynuhuna ay soo dooran doonaan maaragtay baarlamaanka, hogaamiyaasha maamul goboleedyaduna ay soo dooran doonaan golaha wakiilada. Ra'yigaas ayaan ayaguna.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim oo kulanka soo xidhay ayaa sheegay in doodu ay sii socon doonto, islamarkaana lasii ambaqaadi doono kulankan karxigo ee dhici doono maalinta Isniinta ah.
Aad mahadsantihiin senatarada iyo xildhibaanada maanta halkan joogay. Xildhibaanada iyo senatarada qoran doodahooda waa sii socon doonaan. Isniintaan isku soo laabanayna. Shirkeena maantana waa noo xiran yahay.